Haddii aan tagno dhanka iyo Soomaaliya, Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in lagu qanciyey inuu ka tanaasulo New Jubbaland, maadaama Xamse Cabdi Barre oo ah ra-isul wasaaraha Soomaaliya uusan doonayn in maanta New Jubbaland lagu dhiso, islamarkaana lagu bahdilo beeshiisa, maadaama Axmedoobe isku beel yihiin, haddana Jubbalanta cusubna la doonayo in beesha Mareexaan laga dhigo. Arrintaas Cabdirashiid Janan waa lagu qanciyey, waana magaalada Muqdishona ku sugaya. Maxay kula tahay, Fargodow, New Jubbaland in laga tanaasulay?
Wallahi New Jubbaland horta wadahadal baa u socda baa laleeyahay, way isugu imaan doonaan Axmed Maxamed Islaan iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. New Jubbaland horta waxay ahayd wax lagu quuqinayo Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Berri ka maalin hadday isfahmi waayaanna, Meeshii baa laga sii waday, kolba waa la gargaraacay.
meesha laga sii wada.
Labada nin marka maxaa udhexeeya? Labada nin waxaa udhexeeya, Axmed Madoobe wuxuu gaadayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanna wuxuu gaadayaa Axmed Madoobe. Labadoodu waxaa laysku hayo iyo sida la isu gaadahayo, labadooduba way is og yihiin. Midba midka kale gaaditaanka uu ku hayo, shabaqa uu u dhigahayo, midba midka kale wuu og yahay, midba midka kale wuu og yahay.
shabaqayaa lasu dhigaa,
Marka xaaladda horta waa xaalad noocaasa weeye, oo xaalad waxa weeyaan haddii ebehe kuusama ogol yahay la dhayalsan karo horta ma aha. Waxaan arkaynay Cabdirashiid Janan oo ra-iisul wasaaraha haddii ebehe kuusama ogol yahay la sawiran oo laleeyahay New Jubbalandtii waa laga tanaasulay oo bal u yar kaadi, hadda waan u kaadinay Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan baan hadda heshiis iyo waxbaa noo socsocda, yani budhubadhaha dowladdu ay wado. Marka waa arrin waxa weeyaan arrin weyn oo ceebteeda la wey. Laakiin aniga waxaan leeyahay intii lagu dagaalami lahaa oo New Jubbaland iyo Jubbalandtii hore intay dagaalami lahaayeen, meermeeriskaasaa u dhaanta ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsantaha, Fargodo. Waa arki doonaa wix kasoo kordho gobolka Gedo. Dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii dhowr jiha ayaa weerar kusoo qaaday dowlad deegaanka. Waxaana u malaysaa Soomaalidii inuu culeys weyn la saarayo. Cagjar waxaa la sheegay in ciidamo Liyu Boolis ay ka dagaalamayaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyay, Oromada ay ku eedeysay. Marka Oromadana oolay soo dirtay ciidamadii dowlad deegaanka, maxaa la yidhaha, Liyu Booliska dowlad deegaanka Oromadana way soo galeen, maleeshiyadu way soo galeen, kuwii maxaa la yidhaha Liyu Booliskana way ka cabanayaan. See ku suuragal ku taha marka?
Wallahi horta Liyu Boolisku waxay ahaayeen ciidan rigli ah oo caadi ah oo dhanka dowlad deegaanka markii la yidhaahdo Deegaanka ah oo dhanka dowlad deegaanka markii la yidhahdo si fiican wax isaga caabin kara.
oo deegaanka ah.
Abiy Axmed baa tirtiray iyo dowladdiisii. Waana meeshuu ninka profesorka Itoobiyaanku ka hadlaya yidhi Abiy Axmed intuu Etoobiya haystay wuxuu sharciga barnaamijka uu ka hirgeliyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Canfar kama hirgelin, Oromo kama hirgelin, Amxaara kama hirgelin, Tigree kama hirgelin. Soomaaliduna waa dad jabay wey. Soomaalidu, dowlad deegaanka Soomaalida, kolba ninkii yimaada adeerkooda, kolba kooxda haysata waxay iska ilaaliyaan qabaa'ilka kale iska ilaaliyaan. Sidaa daraaddeedba waxay isu dhiibaan maamulka Addis Ababa ka jira. Hadda raalli ahaada, hadda ninka lagu magacaabo Cagjar heeruu iska ilaalinaya, waliba heero kale ma aha, heerkan Ogaadinka la yidhaahdo dhexdooda ee asagu ka dhashay.
Challenge ka dhexeeyo xagga xilka.
Xagga xilka ayuu iska ilaalinaya. Marka maadaama uu iska ilaalinayo, wax walba oo Etoobiya iyo Oromadu ay doonayso wuu samaynaya hadda. Shidaalkii waa kaad waad aragto, percentage laguma laha. Khayraadkii way daldalanaysaa Etoobiya maalin walba. Maxaan ku dhahay, 120 booyad, 200 oo booyadood baa meesha ayaa laga dhaamiyaa. Hal booyad kumale, iska daa khayraadka waxay kuleeyihiin. Macdantii kale Etoobiya guranaysaa. Haddii ebehay kuusama ogol yahay, ciidankoodii bay baabi'isay. Haddii ebehay kuusama ogol yahay, dadkii cunaqabatayn bay saarto, waxaan la yidhaahdo finance baa loo diray. Waa dalba oo yaa kule arrimahaas oo wuxuu sameynaya waa kursiga oo meesha ku fadhiya isaga iyo Xuseen Qaasin oo laba bakti ah, waa laba nin oo uray weeye ayay u sameynaya. Marka Etoobiya hadday dhahdo dowlad deegaanka Soomaalida soo wareejiya, xataa ka hadli mahayaan. Waxayna af ka barteenba annaga idinka laxa jecla badan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa laalo taaka dhul ah oo aan fasaxaynaa ma jirto. Marka Mustafa Maxamed Cumar waa shaksiga ugu xumaa ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida, waana shaksi masiibo ah. Waxaana hadda soo baxaya warara in gebi ahaanba si deg dega lagu bedeli doono, waana ogaan doonaa. Laakiin ninka waxa weeyaan waa nin ay taariikhdu qortay, waa nin maxaan ku dhahay hal meel oo uu ku ammaanan yahay oo hadda lagu ammaani karo, la dhihi karo wallahi waxaas waxbuu ka qabtay ma jirto. Meel buu dhagax dhigaa, ma dibna uguma soo noqdo. Marka waa masaa'ibta haysata dowlad deegaanka Soomaalida.
Adiga iyo Saaxiibkaa Shida 3 sano ku haysan waa la bedelaa ninkan amase meel u soconinba.
Wallahi horta waxa weeyaan qofka khaa'inka ah ee daalimka ah waa loo sota dheereeyaa.
Waa run, 3dii sane ugu dambeysay inaan xilka dhaafinaan yaan ku tala jiray.
War waxba laguma dhaafi kara de ninkan waxaa waye Meel fiican oo salka kula jira.
Maye. Maye, ee waxa weeyaan Etoobiyada kore iyo mucaaradka iyo qolo walba waan la xidhiidhayna, qolo walba waan la xidhiidhayna, wixii taliya tusaalena waan siinay.
Meesha maa tagtiin idinka haddaa lacala wax samayn kartaa.
Dee dan baan u tegaynaaba Addis Ababa, dan baan u tegaynaaba Addis Ababa, waaban ku soconnaaba, hadda baan ku soconnaa.
Waa maasanta Faragodow. Cagjar inuu meel u soconaan dareemaya aniga ee dadka Soomaaliyeed ee aada u barashar gareeyana maba ihiyo. Waxaa waaya siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida waa laga fiican yahay. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland iyo ciidamadeedii waa soo duuleen, oogay soo dhoobteen. Waxay leeyihin waxaan soo afjaraynaa maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Barina niman dee waxaa waaye dagaalkooda iyo heegankooda iyo ciidankooda la ogyahay, ciidamo kalea loo tababaray, kuwaa dowladda u tababartay, mushaarada ay heleen, waa iskugu toosan tahay. Somaliland marka maxaa ay kasoo waxayn, maadaama ay hadda leeyihiin maxaabiistii Jaamac Shabeel noo doonayo wadahadalo ku jira, haddana weerarka ay qaadayaan maxay tahay Jaamac Shabeel gadaashiis?
Wallaahi horta waxaan isleeyahay weerarkan I don't know, ma garanayo. Cabdiraxmaan Ciro nin degan buu ahaa, nin wuxuu ahaa siyaasad wax ku waduuna ahaa, laakiin waxaad moodaa hadda weerarkani iyo hanjabaadahan soo baxahaya dee wax ka dhanaad moodaa.
Cadaadisaa la saaray habar jecliya, habar jeegaanta usoo tashtay. Waxay yidhahdeen ninkan meelna uma socdo, xukuumadda dhukuran ma dagaalamayso, meel uma socoto, Muuse Biixin waa kasoo baxa Laasacanood, ninkanna wuu fiirsanaya, kuma laaban karo, waa kaasa.
Ha, marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu badbaadinayay dhalinyarada u dhalatay maamulka Somaliland iyo kuwa kale walaalaha inay isku dhamaadaan buu diidanaa. Haddana waxaad moodaa way ka badbadiyeenoo waa tan laleeyahay xukuumadda dhukuran ma dagaalamayso. Marka gala inuu dhihi doono bal waxay ka helaan aan aragne. Qoladana dee waxba laga dheefi mahayo, fardhiyo uu haysto qoladan.
Nimanka mar walba ciidamo sameysanaya.
Ha, nimankan maxaan ku dhahay Waqooyi Bari niman ay wax ka dheefahayaan qoladan Somaliland ma aha, walaa Puntland iyo labada xataa hadday isugu tagaan waxba ka dheefi mahayaan. Ninkii waad maqlaysaan u malaynayaa, ninkii timaha caddaa ee Juxa ay dhihi jireen ayaa wuxuu yiri Imaaraad inaan la kaashana mooyaane wax labada dhinac annagoo ka galay xataa waxba kama qaadan karra buuri.
Juxa wuxuu $1000 ku darsaday meeshii la yidhahdo webiga Niil. Kunkaas doolar muxuu dhalaa mase Etoobiya ugu deeq?
Maya, waa iska jaajuus buu ahaa ninkan, goormuu jaajuusnimada Waxba muusa maal gashanin, waa kii canjeerada cunahaya soo kordhida ku haya baasha soomaha.
1000 doolarna ku maal gashta waa kii dhahay. Canjeer Itoobiyaanka.
Ha, soo kordhi bulaha.
Af Hindiga ku dhahay, kii Hindigana wuxuu dhahay soo kordhi baashi miya?
Ha. Ukunta kusoo darta maqlaysa ya.
Canjeer Etoobiyaankaas dadka waxay ku jecel yihin waa la yaabana aniga. Soomaalida waxay leeyihiin Itoobiyaankana waa nacabna, canjeeradoodana waa jecelna. Taasaan ku arkay. Hadda maqaayadaha markaad tagtid waxaa arkaysaa Soomaali badan oo canjeero Itoobiyaankii ukun iyo isku dhex fadhida oo basbaaska isku guraya.
Maya.
Marka waa la yaabaa.
Maya, horta waxa weeye canjeera Itoobiyaanku, aniga hadda dadka xiiseeya canjeera Itoobiyaanka ma ihi. Maqaaxyahooda intaan galo canjeera Etoobiyaan ma dalbado. Waa balaayo basbaas miidhanoo wada gaasa, ma dalbado. Haddii behe kuusuma ogol yahay, laakiin waxaa la yidhaha waa bahal lihiin badan oo maarata sida kale waa isaga fiican tahay. Haweenka uurka leh iyo ciyaalka dhalinyarada iyo waxaasaan ku arka iyagoo cunay.
Dadka Etoobiya ka yimaada aad u cunaa, weliba Suudaanta oo kale ayadana aad u cunaa.
May, horta waa iska cunto dhaqameed weeye oo way iska cunaan, say doontaba ha iska noqoto, laakiin dadku Ilahay aan u barakeeyey aanu ka mid mahi baasha wada basbaaska meedhana.
Aad iyo aad.
Haddana dhanaanka ah ee dhowrka habeen ay taallay Ee lasoo khamiiriyey.
oo lasoo qamiiriyey.
Haba iska cunaan hadday doonaan, laakiin aniga waxaan leeyahay qof walbaba qadiyad buu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed Ha, canjeera Soomaalida iska cuna.
Canjeera Soomaalida iska cuna.
Qadiyadiinii iyo dalkiinii iyo dadkiinii iyo diintiiniina siyaasi Soomaaliyeed oo beenaale ah oo qabyaalad ka buuxdo yaa ummadda Soomaaliyeed horbooday oo kharibay. Hadda fiiri, gaal Ingiriis ahoo ciidamadii la socday, ciidamadii maxaan ku dhaha 1920kii markuu sayidku la dagaalamahayay ayaa wuxuu ku noqday, wuu la yaabay dee Soomaalida fardahooda iyo siday u feedha qaawan yihiin iyo siday salaada u tukanayaan iyo siday u kibir badan yihiin iyo waxoodii buu la yaabay. Qaar buu dabcan lacag inuu siiyo way ka diideen. "Ah, lacagta waxaa ma wayba ka faanahayeenba wargaalkan cad ee nijaasta maba ayna salaami jirin, nijaas meeshuu ka taabto way iska meydhahayeen." Wuxuu yidhi Ingiriiska markaan ku noqdo waxaan ka yaabi buuri inay ree England iga qaadan waayaan, dadka Ingiriiska ku noolaa inay aamini waayaan inay jiraan niman Afrikaan oo Soomaali la yidhaahdo oo kaba kibir badanba oo ayaga ka faanahaya, ayaga ka faanahaya Inay jiraan, inay aamini waayaan baba ka yaabi buuri.
inay jiraan.
Sidoo kale nin asagana qoraa ahaa oo maxaa dhulmareen ahaa oo Ingiriis ahaa ayaa wuxuu yimid, waa xilligii Xayli Salaasiya ka horba ee ay fardoolayda Etoobiya, buuraleyda Etoobiya ay gobolkan maxaan ku dhahaa ee Erar ama deegaanada maxaan ku dhahaa ay kusoo qaadaysay dowlad deegaanka Soomaalida ay kusoo qaadahayeen dagaal. Markaasaa nimankii fardoolayda Itoobiyaanka aada loo laayay. Labada dhinac buu soo waraystay, wuu arkay. Markaasu wuxuu ku yidhi, niman yahow, nimankan Ma gumaysan kartaan, sababtoo ah iyagaa idinka nadaafad badan, diintiina iyo diintooda ayay aaminsan yihiin oo diintooda ka nadaafad badan oo ka fiican oo ka sharaf badan. War Itoobiyana idinku dad duloobay baa tihiin buu ku yiri. Marka oo wasaqaysan, marka ma aaminsanin inaad ka guuleysanaysaane, waxay la quman buuri dantiina inaad raacataan. Marka Soomaalidii noocaa ahaa maanta gooni waxaa bedelay dad wada dhuuna qaata oo jeebka ka hadla oo iimaan la oo aan diin iyo toona aan shuqul ku lahayn.
Aad iyo aad Fargoda waa mahadsan tahay. Waa arki doona wax soo kordho barnaamij shargaraa meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lama kulmi doono. Fi amanillah.